Fariin iyo talo aan u diraayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Alxaqiiqa, murti baa odhanaysaa tala nin laa u galgasha waa dhab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladii waa u gelgelan waaye, wax waa maqli waaye, wax waa u muuqan waayeen, wax waa garan waaye. Waxay markaa sababtay taladii la rabay inuu u galgasho inuu u gelgelan kari waayo. Sidaa awgeed ayaan fariintan ugu gudbiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, bal inuu soo gudagalo oo uu bal Xasan Sheekh Maxamuud wax ka dhaadhiciyo. Maxaa yeelay Hawiye waxba ka maqli waa, Daarood waxba ka maqli waa, Dir waxba ka maqli waa, beesha shanaad waxba ka maqli waa, qofna waxba ka maqli waa. Kol haddii uu qofku markaa wax maqli waayo, asay waddanka Soomaaliya uu yahay waddan weli curdin ah, waxaa ii muuqataa 2020 oo Carta lagu soo dhisay dowladdan oo gacanta Xasan Sheekh ku burburta. Haddaan Ilaahay bishaa Rabadaan ee cashar al awaakhir aanu wax garansiin, adiga Ismaaciil Cumarna aadan odhan taladu halkaa kuma jirtee, taladu halkaasay ku jirtaaye ku dhaqaaq. War fariintaa Ismaaciil Cumar iga gaadhsiiya. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliya siday u burburtay uma soo kaban. Sababaha ay u soo kaban weydayna cudurku waa iyada, daawaduna waa iyada. Kamana maqna faragelin siyaasadeed oo ay Soomaalidu sabab u tahay. Nina aniga ima soo faragelin karo haddaanan anigu diyaar u ahayn faragelinta. Mar hadday sidaa tahay, waxaa ii muuqataa Jubbaland oo dhaqaaqday, Puntlandan oo dhaqaaqday, kuwo kale oo dhaqaaqa. Waxay markaa xigmaddu ku soo ururaysaa awalba iyadoo liidatay ayay sii kala dhaqaaqday. Sida aad Ismaaciiloo shir dambe ugu qabataana war iima muuqato. Dadkii juhdigu kaga baxay Carta baan ka mid ahay. Dadkii loo xidhay ee ina Cigaal u xidhay Carta baan ka mid ahay. Dadkii dulmanaa ee lagu dulmiyey Carta baan ka mid ahay. Maca daalik dowlad baa ideeqda, qabiil ideeqi waa. Sidaa awgeed ayaan waxaan leeyahay waryaa muslim islaameed ah oo Xasan u caqli celiya. Qodobkaana intaas.
Ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waxaynu ku jiraa cashar alawaakhir, leylatalqadrigii. Ilaahow iga aqbal, Ilaahow Xasan talada wanaagsan solonsii, Ilaahow Xasan aanu kala dirin Soomaali, inuu isu soo dumo mooyaane waa baqsanahay. Warkaygaasi taariikhda ha galo. Waa wax ii muuqda, waa waxaan garanayo, waa wax aan dhex joogo, waa waxaan dastuurka akhriyaayo, waa waxaan xeer hoosaadka akhriyaayo, waa waxa maalin walba waxa socda aan la socdo. Anigu baabuurada ma iibiyo, dhulkana ma iibiyo, dukaan ganacsato ayna iima fura. Anigu aroortii siyaasad baan foofgeeyaa oo aan dareeriyaa, maalin oo dhanna siyaasad baan raacaa, habeenkiina bahalkaasaan ka ilaaliyaayo waan soo hooyaa. Waxaan ahay nin siyaasad loo diray oo isagu isu diray. Maxaa wacay? Qarandoon baan ahay, qaran dhaamakii dumay horay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waa lagama maarmaan political agreement. Yuqayiru Allahu min xaal ilaa xaal. Haddii aan Ilaahay aanu Xasan bedelin, political agreement waa lagama maarmaan. Kuwa yidhaahda waanu go'nayna waa lagama maarmaan. Dagaalkan ka socda caalamka sabab buu ku yeelan doonaa aan hadda dadka u muuqan, aniga ii muuqato. Sababtaas uu ku yeesho maalintaa madaxweynaha Jabuuti waxba ma qaban karayo. Maantay dabaqabasho leedahay. War Ismaaciilow, war waa qayladhaan warkaygu, war waa qayladhaan, war waa qayladhaan, war ka soo gaadh. War ninkaa Xasan Sheekh Maxamuuda u yeedh, ama ha ku diido ama ha ku yeelo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Maalintii dhoweyn kooram lagu ansixiyo dastuur ma jirin. Dastuurkiina waan wada akhriyey ee Xasan sameeyey. Mid dhaqaaya Soomaali maaha, amral waaqica hadda jirana mid lagu fulin karo maaha oo run iga ah. Maxaa yeelay aniga dastuurkaa damaanadayda qaaday, aniga shaksi kursi ku fadhiya waxba igama gelin. Dastuurkani mid Cali Daacuun damaanadiisa qaadaya war maaha. Dee Soomaalida maxaad u malayn? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa haddii la afuro oo la ciido oo aan Ilaahay raxmad khayr qabta oo siyaasadeed aanu Soomaali garansiin, waxaa dhici doona waxa dhow nin walba ka shallaayo oo uu yidhaahdo sidaa inay u dhacayso ma ogeyn. Taariikha hore ayaan hayaa. Raxamallaahu Cabdilaahi Yuusuf wuxuu igu yidhi, haddaan moodayo Soomaali inay sidan u dambaynayso, qori ma qaateeno, Itoobiya ma aanan galeen. Wuu iga hooseeya. Jenaraal Caydiidna labadii sannadood Hadduu Cali Mahdi u dayn lahaa dagaalkii 4ta bilood ee Hawiye, war ma dhaceen. Taariikh ku nool baanahay, history xogogaal baanahay, wax kale kama shaqeeyo, shaqo kale ma lihi, siyaasad baan ka shaqeeyaa. Siyaasaddiina waa ila fool xun tahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan rajaynayaa xalqadaydaasu inay Madaxweyne Ismaaciil Cumar gaadho. Waxaan rajaynayaa in Madaxweyne Ismaaciil uu u caqli celiyo Xasan Sheekh. Waxa aan rajaynayaa rajaxumadan ii muuqata rajo ka fiican inaan arko. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxba odhan maayo mucaaradka, waxaanan waxba u odhanayn. Wax walba Xasan way kala quusteen. Xasan wuxuu allaawey wixii uu Farmaajo ku lahaa kolkii Farmaajo xilka hayey.